In ka badan 15 qof ayaa ku geeriyooday fatahaadda webiga Shabeelle ka sameeyey magaalada Beledweyn, sida warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil oo Somali Cable Beledweyne uga soo warrama.
Waxaa sii kordhay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka sameeyey magaalada Beledweyne. Waxaa ku dhintay 15 qof oo shacab ah. Dadkaasi ayaa waxa ay ku dhinteen qaar koronto ay disho iyo kuwo biyaha ay qaadaan, halka kuwa kalena ay la dumeen boosaneero. Dhinaca kale, biyaha ayaa burbur lixaad leh waxa ay u geysteen dhismooyinka casriga ah ee magaalada Beledweyne. Sidoo kalena wadooyinka laamiga ah ee magaalada Beledweyne ayay burburiyeen biyaha iyo xaafadaha magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dadka shacabka ee ku nool magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey dhibaatooyinka ka dhashay biyaha ayagoo dhex taagan ayna u joogaan biyaha jilbaha korkooda.
Taaganahay magaalada Beledweyne kala barkeedii oo meelaha ay caanka ku tahay ay ka mid tahay sida argadii Beledweyne oo kale iyo waddadii aada Beledweyne. Waxaa maanta ka cad in ay biyihii dadkii saameyn u geysteen, la wada qaxaayo, dadkiina ay wada tabaalaysan yihiin. Wax gargaar ilaa hadda maxaan kuu sheegay ummadda la geersiiyo ma jirto. Nin walba oo maxaan kuu sheegaya ama hay'ada haysto ama NGO haystana wuxuu doonayaa in uu sawir qaado uu qaato oo uu sawirro dadkii uu soo qaado, waxbana aan la geersiin. Marka waxaan ku baaqayaa in ummadda la geersiiyo gurmad deg deg ah. Ummaddu maanta waxay u baahan tahay gargaar, gargaar dhab ay u baahan tahay. Uma baahno igu sawir, uma baahno. Ummaddu waxay u baahan tahay maanta in gargaar dhab la geersiiyo. Shalay waxaan tagay Ceel Jaalle, meesha loo qaxay oo u jirta magaalada 5 kilomitr. Wallaahi waa ka qiirooday, wallaahi waa ka qiirooday. Waxaan arkay waa ka soo qiirooday. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan, ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan uga baqaa muslimiinta inay u gargaaraan ummaddaas dhibaataysan.
Bacdu walaalayaal, waa mahadsantihiin maadaama aad nagu soo booqateen biyahan aad u jeedeen baaxaddooda intuu la eg yahay oo aan la qiyaasi karin, Ilaahay keenay ma ogiye ibni aadan uusan qiyaasi karin. Waad ku mahadsantihiin. Waad u jeedaan biyaha xaddigood intii la eg yihiin, meel aysan biyobaxadii hore aysan gaarin ayay hadda kusii socdeen gaarayaan. Ganacsigii iyo guryihii iyo wixii dhammaay waad u jeedaan say u yaalaan. Magaaladii waa laga guuray, wixii yimidna biyo ayaa hadda ku daba yar. Wax kastay ahaatase waa nimco Ilaahay, wuxuu Ilaahay noo keeno waa in aan ku shukrinaa. Marka xaalka meesha soo maraa saad u jeediin waaye.
Waayahay, dadka muslimiinta iyo
Waa ku nabad qabnaa oo wax halaysan ma jiraan, laakiin kulleyba dadka wuu isku dhex darsan yahay, nin wax haysto, nin aan wax haysanin, miskiin inta ka dhaxle. Marka kulleyba dad oo ma aragtay iska dhibaataysay way jiraan, dad ladanna way iska jiraan. Marka waxaan dhihi lahaynay ha la isku gurmado. Dadka hadduu muslim yahay waxaa fiican ninka tabarta daran in uu u gurmado, ninka wax haysta Ilaahay wax siiyo inuu wax siiyo, iyo qofkii kaloo wax u qaban kara inuu wax u qabto. Kulleyba hadda xaaladda meeshay la eg tahay qof kastaba wuu dareemi karaa.
Ardada Beledweyne oo ujeedaan biyaha aad loo qabtay. Magaaladii dhammaan waa wada qaxday, waa maalintii labaad ay biyaha lagu socdaan. Ganacsi ma jiro, taleefanadii waa dansan yihiin, shirkadihii iyo macnaha waxoo dhan waa la wareejiyey, waxaa la wareejiyey Ceel Jaalle. Waxaa waaye macnaha biyaha zaa'id waaye. Maalintii labaad haddii biyaha sidaan ay yihiinna, waxaa noo dhiman maalmo badan oo biyo badan soo socdaan. Haddana biyaha weli waxa waaye waa macnaha gadaal naqliga waxaa.
In ka badan 35,000 qoys ayaa ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka sameeyey magaalada Beledweyne, halka kumanaan qoys ay ku godoonsan yihiin xaafadaha magaalada Beledweyne. Waxaa maritaankeeda ay adag tahay wadada xiriirisa Daljirka Dahsoon iyo Ceel Jaalle, waxaana ku dhacay burbur lixaad leh oo ay u geysteen biyaha. Biyaha ayaa dul boodaya wadada iyo buundooyinka magaalada Beledweyne. Inta badanaa wadada waxaa mari kara gawaarida loo yaqaana cagacagafta iyo uuraalka. Sidoo kalena marka ay baabuurta wadadaasi ay marayaan waxa ay ku maraan qiyaas iyadoona jirin waddo toos ah oo ay mari karaan gawaarida. Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada.